Markaa odayaasha maanta yimid, nimankaas horta niman magaranaysaay xataa waaqaca la socda maahayn, contextka lama socdaan, siday u hadlayiin baad arkaysay, ma garanayaan, ma garanaysaay, dadka meesha ay ugu yimaadeen. Madaarka waad garanaysa, madaarka magaalada Hargeysa wuxuu ku yaalaa, waxa weeye waa areada, waa xaafadahan deganna weyn madaarka magaalada Hargeysa. Soo maad garan? Dadkii madaarka lahaa ee areadaa deganaa ayuu wuxuu leeyahay cadowga gudaha, cadowga gudaha. Xataa kuwan imika wax ka duubayey iyo kuwan daba taagnaaba waxaa laga yaabaa inay xaafadda ay ka soo baxeen. Yani wax xataa qofkan waxba loo soo sheegi maa la odhan maayo, war kelmaddaa iska ilaali, war waxaa samee, war sidaa u hadal la odhan maayo, iska hadlaya. Oday mar weligii allihi aan garna gelin, cidna aanay magaranaysaay laba islaamood xataa aan kala saarin ayaa waxaa la leeyahay dad bay kala saarayaanoo odayaal weeyaan dhaqameed oo waa caynkanoo dadka noocaasa. Wallahi billahi tallahi, odayaasha miyiga jooga ee garta yaqaana ee ragga magaranaysaa wax xallin kara ee intaasoo gargalay ayaa dhaamaa. Inaan weligii af Soomaali xataa, af Soomaali xataa, af Soomaaligiisu hodan xataa maaha. Waxaan leenahay aree ma fahanti, aree ma fahanti. Innaa lilaahi isku luqad xataa ma lihin, ma nihin isku luqad, ma nihin. Qaar badan waxa weeye magaranaysa isku dhaqan ma nihin, isku waxyaabo badan magaranaysa ma nihin. War sidayn markaa u noqonaynaa inagu duriyad Irir Samaala la dhahdo? War Irir Samaalahan walaaleelaa xoqonaysaan ee dhakada naga saaraysaan waa nagu xiijiseene, ma naga dayn kartaa? Haddaa Ilaahay garanaysaan naga daaya Irir Samaalahan nagu xiijiseen. Dantan aan leedin garan mayne, dan weyn baa wadataan, dan weyn, mashruuc weyn baa wadataan. Ana waan aqaanaa qofku markuu dan leeyahay si wanaagsan baan aqaanaa, ma garat? Waxaan Irir Samaale ee dabada saa cid kale ma wadwado. Bal u fiirsada Hoolow oo xoolo caadi ah. Hoolow baa magaciisa la dhahdaa, wax ka magac xun Hoolow nin la dhahdo ayaa gargelaya baa lagu leeyahay. Bal Muuse inuu rakaab xun yahay waxaad ku garanaysaa Hoolow iyo Batuula Calasow iyo hebelow diinoose diinta ka baxay iyo Kuwin Qaawin. Waxaa lagu leeyahay safarka waxaa la socotay oo ku qornayd Kuwin Qaawin. Bal meesha Kuwin Qaawan ka cudur daaratay ka warrama ilmaad reer ilaa bad ku dhashay. Kuwin Qaawan iyo Mrs Well iyo maxay tii iyaduna odhan jirtay, magaranaysa, waxbaan waayey iyo yare maxaa la odhan jiray halkan joogtay. Ruuxan mid TikTok isticmaalto iyaduna shaydaamada dee moogta. War shayaadiintii oo dhan, shayaadiinul insi ayaa Hargeysa magaranaysa ay kala badhna way joogaan, intii kalena way soo socdaan baa lagu leeyahay. Ma fahamti? Muuse horta inuu rakaab xun yahay oo sanadkaa maanta uu dabayshaday odayga Muuse waa ninkii Hoolow, waa Duduble miya odayga Hoolow? Ma Duduble? Qolada Duduble miya? Hoolow baa balan magaciisa waa hool bade, waa hool caadiyaba, waa hool caadi oo la gelayaba. Marka waxaa anugu leeyahay ama Hoolow noqo ama huuno noqo oo war adeer annagu dadkan magaranaysaay Dhulbahante waxaan horta qabaa eraygii kasoo yeedhay magaranaysaay Cornel Siciid Aadam oo ah nin magaranaysaay runtii wax soo bartay oo jaamacada Etoobiya kasoo baxay oo qeybta magaranaysaa akademiyada magaranaysaa military, magaranaysaay militariga kasoo baxay oo runtii nin aad wax bartay ah. Ninkaas wuxuu yidhi Dhulbahante waa waxa weeye cadow maaha. Waa run, ereyga noocaasa waa la qabaa. Qofka ku idhaa Dhulbahanta cadow oo Dhulbahanta cadow lala dagaalamaya, cadow baan is haynaa, waa beentii, waa munaafiq qofkaas. Waa Dhulbahanta cadow maaha. Dhulbahante waa dad deegaanka kula leh, dad kaa dhexeyn, dad iyo dal iyo diinba intaba waa iska dhexaysaa. Wax cadow lagu sheegi karo iyo wax magaranaysa meeshan loo soo fadhiisto la iska caayi karo oo caynkaasay yihiin, saasay yihiin maaha. Waana dhaqan xun waxaas, ma fahamti? Dhulbahanta cadow maaha. Hoolow baa cadow. Hoolow, Hoolow annaga cadow nagu sheegaya, cadowga gudaha nagu sheegaya ayaa cadowga. War ninkaa horta waa inta laba laga qaadaa. Waxaan u sheegaya dhalinyarada horta, bal odaygan Hoolow la leeyahay ee Duduble u yeedho, waxaad tidhahdaa: "Adeer, waxaan ku weydiinay markii aad warbaahinta la hadlaysay, cadowgan gudaheed sheegaysaa waa iyo bal ku dhaha." Horta so ninka su-aasha i weydiiya, bilaahi calaykum, ninka su-aasha iisoo weydiiya, aniga hay daawanine, siina gudbiya barnaamijka, iisoo weydiiya Hoolow, waxaa ku tirahdaan cadowgan gudaha uu maqlay, cadowga gudaha, the enemy, the inside enemy, outside enemy, waxaasuu maqlay. Hal wixii buu ma la yimid Hargeysa, xataa update maaha. Hadhow marka qoorta laga jarana nin buu noqonaya, waxa laleeyahy Dudub la odhanaya, nin baa lanagaga dilay Hargeysa, nin baa hadhow la dilay baa la odhan doonaa, iyo calaa geel laayay baa hadhow la odhan doonaa. Hargeysa magaaladeedu buu saa ka leeyay ninkaas, soo maad garan? Hadhow markaan dilan gaadhi dabada ugu xidhana, hadhow baa soo ooyi doontaa, halkaa loo baron doona, oday Hoole baa la dilay, odayga ergada ahaabaa lagu magaras tala xumooday, lagu tala xumoobay baa la odhan doonaa. War ninkan ha af Soomaaliga habaar baa kaga dhacay. Af Soomaali ha, wallahi waa runta, af Soomaaliga habaar baa kaga dhacay.
Nin af Soomaali garanaya maaha, nin wax xallin karanaya maaha. Waa ninkaa iska soo ordaya, diyaaradda iska soo fula weyn. Horta wafdida qof caadi oo si caadiya xataa u hadlaya oo hadalka dadka deeqsiinaya kuma arag. Soo mad garan? Waxaasna Muusaa fangaraynaya oo u yeedho, yidhi kaalay Irir Samaale ila garab istaaga, oo Irir Samaale ahaan, magaranaysaay, Daarood iyo waxaa marka la arkaa Irir Samaale lagu hortaa. Arrintaas waa arrin fashil keenaysa weyn, arrin Muusow fashil keenaysa weyn. Arrintaas arrin lagu faa'iidaya maaha, ceebun bay nagu tahay, ceeb. Hoolow, oday Hoolow, war rag kale miyaad weydo hagaagsan? War Queen Selena, Queen Qaawan, magaraysa, Canab bay canab waa taas, okay. Canab shaydaan oo dhan iyo balaayo oo dhan, magaranaysaay, qulunqaraar oo dhan baad meesha keentay. Soo mad garan? Waxaad leedahay waxaan la challenge garaynayaa reer baan la challenge garaynayaa oo reeraha is soo urursaday baan anna, ma garanaysaa, kuwan baan urursanaya. Haddaad dad urursanayso, maxaa dadka caadigaa kuu diiday? Maxaa Hoolow, ma garanaysaa, luqunta kuu geliyey? Oday Hoolow, maxaa luqunta kuu geliyey inaad habaar qabto? War 10 habaar baad qabtaa. Anaa ku sheegay dee, 10 habaar baad qabtaa. Soo mad garan? Waxa weeye waxaasoo dhan waxaa la leeyahay dadkii baa meelaha nagu caayo, waxay leeyihin eega, ma garanaysaa, heerkaasu gaadhay uu dadkaa u yeedho Hoolow, ma garanaysaa, Hoolow miyuu ahaa magaciisu? Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. War waxa weeye marka Irir Samaale iminkaan isku celinaya, si wanaagsan i dhegeysta. Waa rabadaan, runtaan idiin sheegaya, runtu way qadhaadhay, laakiin kulli kaftanka laftiisu waa runtii oo la qaboojiyey. Irir Samaale nin danlaa sheegta waa sloganka, waa halkudhigga, waa halkudhigga meel walba lagu soo qoray wey oo taa dadku soo wada qorayaan. Soo wada qora dhammaantiin Irir Samaale. Waxaa soo qortaan Irir Samaale nin danlaa sheegta, soo qora. Waa sax kelmaddaasi aan idhi, wax qaladi kuma jiraan, magaranaysaa, beenna kama sheegin, Ilaahayna way arkaya. Irir Samaale nin danlaa sheegta, soo mad garan? Hadday ceeb noqotay oo laysku caayo, video la qaadanayo, video ga qaado qofka ha la caayo, caynkaas weeyaan, saasuu ahaan jiray, caynkaas saasuu yidhi, waxaas wax soconaya maha. Annaga, ma garanaysaa, video waa qaadataan iyo cid aad soo caydaan iyo waxaas waxaa anagu nagu joojin karaysaan maaha. War xaqaan anigu taageeraynaa, wixii xaqa waa taageeraynaa, wixii baadilna waa kasoo horjeesanaynaa. Dad islaamay nahay. Waxa weeye, ma garanaysaa, dad muslimiina in lagu duulo, la laayo oo dhiigooda, ma garanaysaa, meelaha inta lasoo fadhiisto lagu faano, wax diintu, ma garanaysaa, ogoshay maaha, waana qalad weyn arrintaas. Soo maad garan? Waxa weeye sidaa ay u hadlayaan nimankii, magaranaysa, kornayladii iyo kabtanadii iyo generaaladii iyo brigaydhadii ayaan, magaranaysaa, taageersanahay iyo arrinta ay sheegayaan, ay leeyihiin cadow maaha dadkaas. Soo maad garan? Waayo dadka deegaan bay kula leeyihiin. Waayo haddii la dhahdo reer hebel baa, magarasa, cadowga, dee Somaliland ba ma jirta markaa weeyaan macnaheedu. Somaliland lafteedu ma jirtay noqonaysa, meesha way ka baxaysa Somaliland haddaad tiraa dadkaasa cadow, dadkaas. Qofka kula deegaankaana ayaa mar walba kaaga dhow qof kale oo hayb kala tuurta ku sita iyo odayaal.